Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan ah ka wada deegaanada hoos yimaada magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo loogu magac daray howlgalka Duufaanta Aamusan, islamarkaana wuxuu ka socdaa deegaanada hoos yimaado degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaashanaya askarta Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ay gacanta ku dhigeen degmooyin hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa baaray wadooyinka muhiimka sida ay u soo saaraan haddii ay miinooyin la geliyay, waxaana sida oo kale hubinayeen gaadiidka kala duwan oo isku goosho gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka dardargeliyay dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ka socda Shabeellada Hoose ayaa loogu magac daray howlgalka Duufaanta Aamusan, waxaana halkaasi ka socda abaabulo ka dhan ee kooxda Al-Shabaab. Wixii warar ka soo kordhay halkan ayaad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.